Kulan looga hadlayay ka hortaga tacadiyada ka dhanka ah haweenka ayaa maanta lagu qabtay magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug, sida uu kusoo waramayo Cabdirasaaq Maxamed Axmed.
Kadib markii dhowrkii bilood ee u dambeysay ay soo kordheen tacadiyo loo geysanayo haweenka, kuwaasi oo isugu jira dil iyo dhibaatooyin kale oo jinsiyadeed, ayaa waxaa ururka haweenka gobolka Mudug ee dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Galmudug oo kulan ku yeeshay magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug waxa ay sheegeen in loo baahan yahay in laga dhiidhiyo falalka foosha xun ee lagula kacayo dadka maatida ee ku nool deegaanada gobolka Mudug. Guddoomiyaha ururka haweenka gobolka Mudug ee Galmudug, Maymuun Cali Nuur Geyfane, oo kulanka ka hadasha ayaa ugu baaqday ciidamada ammaanku inay ku dadaalaan wax ka qabashada dhibaatada loo geysanayo haweenka iyo carruurta, islamarkaana maxkamad la horkeeno kuwa haatan ciidamada ammaanku ay gacanta ku hayaan.
Marka koowaad waxaan rabaa inaan sheego waxaa dhibaato soo korortay ah kufsi iyo dhibaato loo geysanayo haweenkii, mid da-weyn aan la dhaafaynin, mid da-yar aan la dhaafaynin. Waxaan rabnaa inaan culayska saarno tacadiga ku dhacaya gabdhaha, inaan u wada istaagno dhammaanteen. Diyaar ma unahay, gabdho? Wiilasha samaynaya oo wiilasheenii imanka allaa geliyaan leenahay ayagana. Dowladeennana waxaan leenahay gabdhaha ha la ilaaliyo, gabdhaha cudud bira ha lagu qabto. Ammaanka waxaan leenahay laamaha ammaanka, hadday tahay nabad sugidda, hadday tahay militariga, hadday tahay booliiska, waxaan leenahay gabdhuhu waa tiirkii birta ee ilaalsada, oo heedha waa warshadiinniya ilaalsada, oo waa walaalihiinana ilaaliya, oo waa hooyadiina ilaalsada.
Sidoo kale qaar ka mid ah haweenkii kulanka ka hadlay ayaa ku baaqay in laga wada qayb qaato ka hortagga tacadiyada loo geysanayo haweenka iyo carruurta. Hadalka ka soo yeeray ururka haweenka gobolka Mudug ayaa ku soo beegmayay xilli ciidamada ammaanku ay gacanta ku hayaan kooxo dhibaatooyin isugu jira dil iyo dhac iyo faraxumayn u geysta haween iyo carruur ku noolaa deegaanada miyiga ee gobolka Mudug, kuwaasi oo horraantii bishan maxkamadda degmada Gaalkacyo ee Galmudug ay ku riday qaarkood xukunno kala duwana. Cabdirisaaq Maxamed Axmed, warbaahinta qaranka Soomaaliya, Gaalkacyo.